Boy, arrintaas daa xaaskaa ku furtay, arrintaas arrin isku fura ma ahan, brother. Arrinta geedka sadda aad tusaysid waxaa la yidhahdaa birth control la dhahaa. Dumarka waa isticmaalaan, sababtoo dumarka qaarka isticmaala waxaa waa qaarka isugnuuga leh aan rabin. Ani caruurteeda dhan waa xaaskayga waa isticmaashay sidii cunug she conceive cunug si cunug ciyaalka isugnuug u noqonin. Inta ciyaalna waa isticmaalay, aniga xataa ogolaaday anaan rabin inay samayso. Wax isku fura ma ahan, saaxiibo. Xaaskaaga soo ceshaan ku dhihi lahaa ani. Salaamu calaykum.
Walaalahay, waan salaam dhammaantiin meel aad joogtiin. Walaalo, videogan inaan soo geliyo ma rabin, laakiin hadda yar mass text aan comment iisoo geliyey oo leeyahay Sharma Boy aan nahay, weligii waa ku taageeri jiray AJ, laakiin tan kuguma taageerayo. Wiilka walaalkay haddadan opinionkiisu ka hadlay, respect aan siina. Aan waa taqaanaa walaalo, qof ma attack gareeyey, mar walbana familkan la jiraa. Sharma Boy wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, walaalkay aan jeclahay haddana yahay. Dadkan waa kala haraan, dadkan waa kala tagaan, waa ogahay. Aniga respect aan u hayaa ninkaas, ninaan walaalkay ah waaye, nin tolka aan ahaa, tolka nahay waaye. Ani Soomaali dhan tol ayaa ogtaa umaleynaa. Hadduu qofka biniaadamka ah uu education waxaan ka wadayaa education oo wax kale kaaga maada, hadduu wax aqoon u lahayn oona aqoon u leeyahay inaan usii kordhiyaan jeclahay. Birth controlka laga hadlaya, ani birth controlka u sheegayay asagaa. Marka videogiisa markaan dhadhamiyey, waxaan ka dareemay inuu leeyahay qofkaasoo kaleeta maxaa hadduu qofka saas kugu sameeyo, maxaa punishment kugu sameyn lahayd? Iyo gabadhii asagoo kala hareen oo video soo geliy yiri gabadhii ani waa kala tagnay, waa isdhaafnay. Marka ani waxaan rabnaa walaalkay u sheego inuu xaaska isu soo noqdo. Hadday tahay, fiiriya, ma dhihin way ku kala harteen. Hadday tahay waxay ku kala hareen gabadhaas ay ku kala hareen, hadday tahay birth controlkaas uu ka hadlayay, waxaan dhahay waxaan waa caadi, gabdhaha way sameeyaan. Caruur markay gabadh dhasho, caruurtii isku nugnuuga intay noqon lahaayeen baa dhakhtarkaa usoo qorabo siday caruurta u kala dheeraadaan, ay gabadha recovery u samaysato bodygan. Markay gabadha caruurta dhasho, waa ogtiina umaleynaya, ana dhalinyarana raganahay, dareenkaas ma lihin. Gabadha miskiinta dhibka usoo gaara iyo wixii soo gaara ma naqaani, laakiin ayada la taqaano iyo xanuunkeeda iyo maaragtay social ama physicalka soo galo waa iyada taqaano. Dhibkaasna adiga ma taqaanin inaad tahay. Ee markay gabar ee cunug dhasho, cunugii naas ka nuugayo, hadday isla markiiba uur kala qaado, dhibay leedahay. Gabadha waa rafaadisaa, caruurna waa ogtahay, hal cunug yariis ah aa lifeka dhan upside down ka dhigayo. What about adoo laba cunug oo yariis isku nuug ah haysto? Marka aniga niyo education aan usoo geliyay videogaas inaan walaalkay u sheego, inaan dhaho niyo waxaas. Xataa markaan videogaas soo gelinaya, fiiri, gurigayga maanan joogin, meelaan ka soo geliyey oo bathroom aan ku jiray, aan saan usoo galay, aan soo geliyey keli. Markaan video soo geliyey saanoo kale, waxaan usoo geliyaa video aan ka fakeray, aan macquul aan soo geliyay, laakiin kaas korda waa u dulqaadan waayaan ku dhahay. Markuu walaalkay uu saa usoo hadlay, anigana Sharma Boy afaariis weligiis ma soo gelin, ma aqaani, isma yaqaano. Anigu aqaanaa, laakiin weligii waa support garan jiray. Saaxiibow, inaan qof bash garinaya u malayn. Education iyo walaaltinimo iyo jecel aan jeclahay qof Soomaaliya ugu naxariistaa, aan ugu dagaalamaa. Intaasaan ii sheegaya, saaxiibow, nabaday.
Gabadha walaasha ma u geyn, walaasheeda u geysatay been waaye. Agaasaa dhicis wax ka jira Ismaan Deemarow ma leh. Tan kale waxa waaye, cirkaa ku jirtaa waana soon miya? Maqribaa joogtaa, casirka Ilaahay mii gaarsiiyaa dhehe miya? Maqribaa soo gelayo waxaa dhehe miya? Inta leef soo gasha, casirka Ilaahay mii gaarsiiya? Casir waa lasoo gudbay. Diamond mi maqle baaba, waa ku soo caaw shaafto waan ku siinaa, laakiin caadi iska dhig. Bahalkan maskaxdu wax gaarsiiyaa, iska dhaafa. Ismaan Diamond mi maqle brother, waa kuu xaqa ku siinaa, saaxiibkeed ta nin fiicanaad ta, laakiin afaarahan kor uga baxa, Ilaahay ka cabsada. Damage maskaxiina uu idin gaarsiiye. Waxaan keligiina iska shakinaysiin. Waxa lagu dhalay inay wiilta inay gabarta xitaa makala fahmaysin miya? Shaki maaha. Haye haye, Daahir Cali soo mooyay ogtahay gabartaada iisoo waranbo. Xashiish bay wuxuu dhahay maslaxmeeday u egyahay. Adigay u egtahay gabartaada? Farmaajo may u egtahay ama Farmaajo gabadhaada u egtahay? Iska hubi. Anaha igu dhedheelina muskiina ay masaajidka ciyaarta ka daaya.
Kiniinka maxaa waaye? Kiniinka camal ma aragteen weligii? Kiniinka fiiri waryaa, kiniinka fitamiin waaye. Kiniinkan camal weligiin idinka malins maku aragteen? Naag la qabo istimcaalaysa ma aragteen? Dabcasar doo maqla halahaas iskiri waryaa, halahaas iskiri ku dhaha. Dabcasar doo maqlahaas wallah, dabcasar waa xanaaqa, halahaas iskiri eedidaa xaniyaa ka qaniin oo ku dhaha. Aniga waxaan ka baqaa aakhirka xashigsa oo cabaysiin cunugaaga inuu Chris Brown u ekaado oo Chris Brown u malayso oo tiraa cunugayga cunuga ani ma dhalin, Chris Brown dhale. Wallahi bilaa tallah, xashiishka khatar waa wallah tiyaal wallah was kaftamaysa idinka, ani serious ka taa wallah. War ciyaalkeena maxaa ka ogtihiin? Waryaa Xamar, waryaa Xamar, waryaa Soomaaliya, waxaan arkay ciyaal arday ah oo cirbo isku duraaya oo saas dhahaaya. Cirbadda markay ka dhammaato korkiis ka baxdo ay dhahayaan waraa waraa meesha qurbaha roon marka loo fiirso Soomaaliya dhib ka socdo. Waraa ciyaalka dhan geedaa la wada siiyey, nacasay wada cabeen. Waraa kaniiniyaa la wada heestaa, sharoobada ilmaha qufac loo siiyo oo la yidhaahdo Allah koodhin koodhin Nairobi oo dhan. Qofka maxaa raba ku dhigasnaysaa? Qofka waa neneefsana buluur iyo koodhinaan rabaa kaniin oo carabka dhanka dhigaya nooc kale iyo waxaa isku bahashi aa lagu darsaa kokoolo. Markaasaa waxaa dhehe saan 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 maku yeelino qofka haa u dhaha ilin indhihiisa ilin ilina ku taataagan waa weyn indhaha noqonaya. Waxaa dhahay qofkan.
Yo, si sawmeen waa kaa qaaday, brother.
Ii warna, xaaladda ka waran?
Dhagdhag wallah.
Maasha Allah, dee Soomaali waa iska hadal badan tahay, wax walba ka filo. Dee u noolow reerkaaga.
Hadal xaq, hadal khaldan dhan. Feri, brother, hadal khaldan dhan mala akhriyo, hadalka saxan oo islaamnimo ninka ku soo hadlaayo lee la akhrinayo, inta kalenta mala akhrinayo. Ama olaan kana.
Aad iyo aad Aad iyo aad. Markaa unbaa ka rays.
Ah, laakiin haddaa akhrisid waa ku wareeraysaa, ma fahanti?
Haa, sax wa. Walaasha hoos joogta waa ku salaam.
Waan kaa qaado walaal macaan, soo dhawow, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak sidoo kale.
Aamino.
Ay dee Alfanaan waa ku
Aamino.
Haa Cismaan.
salaamaya, hore u soco.
Waxaan kaa rabaa qofkii oo gift soo gata ah meeshaan kusoo dhaweynaysaa, qofkaa gift soo gadinin goodbye waa, ma fahanti? Intii muqrib laga gaarayo.